Xukuumadduba way geli karaan inay ummad la galaan heshiis ama sharci ama sidii marka ay ka maarmi waayaan oo ay u arkaan danta dalka. Innagu waxay marayaan waxaynu dariiqa sharciya. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu cid la galo heshiis, distoorka u ogol, sharciga dalka u ogol. Markaan taa ka soo gudbo, sharci kasta oo xukuumaddu gasho waxay xaq u leeyihiin oo waajiba inay mariyaan heedaha sharciga oo barlamaanku ka yahay. Sida inoo sheegay markuu soo noqday madaxweynaha dalku, wuxuu yidhi heshiiska waan gallay, sharcigana waa marinaynaa ciddii aa u doorateen dalka oo loo doortay oo xilkii u saaraya. Sida oo kale xisbiyada qaranku way hadleen, iyaguna waxay yidhaahdeen sidii madaxweynuhu sheegay waa in la geeyo hay-adaha sharciga ee arrintu khusayso. Marka innagu waxaynu sugaynaa mar walba oo aynu oggol lahay sidii dalka dantiisa loo garto, madaxda qaranku u garato oo madaxda golayaashu ay u gartaan. Innaguna shacbigii baynu nahay ama shaqaalihii baynu nahay dalka. Waa inaynu sidaa la isla gartay taayiiddeeda ayaynu u soo baxnay oo halka u nimi. Cid kale oo aan Jamhuuriyadda Somaliland ahayn oo dibadda ka hadlaysa ama ka hadlaysa dhul kale inama khuseeyaan. Danteenna innagaa leh, dalkeennana innagaa leh. Haddii aan odaygii degmada ahay, golaha degaanka degmada Ceerigaabo, waxaan idiin sheegayaa in badan waxaa ka maqlayseen ayaama akar dowlada hoose oo xoogaa ama isqabqabsaday ama xisaabo badan soo bandhigayoo daynaho lagu leeyahay. Waa laga yaabaa in walaac jiro oo leedo kuwanina maxay huurinayaan, xaggaa xaalkooda jooga. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaannu ku jirray wiigagan ugu dambeeya oo dhan xisaab xidhkii degmada waanu dhammaynay. Sidii sharcigu ahaa waanu u gudbinay guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba. Wax dayna oo nala ku leeyahay oo aanu berito laydiin qabsado ma jiraan. Waxaannu soo bandhigi doonnaa wixii aanu qabannay iyo waxaannu qaban doonno sanadkan insha Allahu tacaala. Bartilmaameedka iyaguna annaga waxa weeye, Ilaahay annagoo la kaashanayna, waa nabadgelyo iyo horumar. Intaannu qabannayna waa ogtihiin, inta soo socdana waa soo wadnaa haddii Alla yaro. Waxaannu codsanaynaa iyadoo aannu soo wadno dhismayaal, iyadoo aannu soo wadno laamiyo, waxaannu codsanaynaa inta idinka idin khusaysa waa qurxinta magaalada, waa dhirbeeridda, oo weliba dhirtii annagu aanu keenayno. In badan baannu idiin sheegnay, dhirtii waa ka dhagalaadihiin. Maxay noo ballana? Laamiyada ma iska daynaa? Shaqada ma iska daynaa? Ma joojinnaa? Haddii aad dhirta beeri weydaan oo magaalada qurxin weydaan, annaguna waa joojinaynaa. Qof walaba waxaad u diyaar garowdaa inaynu maalin qabsanno oo aad geed beerto. Hadda intii ugu fududayd baa idinku soo beegantay. Haddii Alla idmo, waxaanu rajaynaynaa xafladda inoo xigta ee aynu qabsanno in qof waliba geed beeri doono oo magaalada qurxin doono. Annaguna inta nagu beegan waa ballan qaadaynaa inaannu qabanno. Sawsaa maaha? Saasaa inoo ballana. Ilaahay baynu la kaashanaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qareen.